Su-aasha labaad, Ustaad Cabdirashiid, waan ku salaamay. Magacaygu waa Yuusuf Aadan oo jooga Beledweyne. Waxaan wataa hal su'aal. Su-aasheedu waxa ay tahay: qofka marka keliyaha laga taabta maxaa keena qosolka? Waxaan filayaa inaad iga soo jawaabi doontid. Mahadsanid. Dareenka qofka marka keliyaha ama kilkisha, xitaa dadka qaarkood lugaha marka laga taabto inay dhibsadaan oo reaction xoog badan ay bixiyaan, waa wax bani'aadamka in badan uu ka fekeray. Waxa sababayana ilaa hadda jawaab rasmi oo scientifically ah arrintani looma hayo, balse aragtiyooyinka khubaradu ay ka qabaan arrintani ayaa ah in mechanism-ka cabsida ee isbadbaadinta noolaha iyo kumanaan sano wax awoowayaasheenii inooga soo gudbay inay tahay ayaa la sheegaa. Dadka lugaha aad u dhibsada in laga taabtana waxaa lagu sheegaa taariikhda evolutionka dadka iyaga oo cagacad ama xilligii dadku cagaha ay caddaayeen, masaska iyo xasharaadka halistaasi ay isaga difaacaan darteeda dareen xasaasi ah oo degdeg qofka active ka dhiga qof soo jeeda durba marka la taabtaba ayuu jiinkoodii ku guulaystay. Sidoo kale kilkilaha ama kiliyuhu meelo xasaasi ah maadaama ay yihiin, iyaguna waxaa lagu sheegaa awoobayaasheenii hore isdifaac dartiisa waxyaabaha aysan garanayn si aysan u taaban dareen xasaasi ah ayuu jiinkoodii ku guulaystay. In arrintani wax la xiriira evolutionka ay tahay ayaa lagu tilmaamaa. Haddaba su-aasha macquulka ah ee halkani imaan karta ayaa waxa ay tahay: haddii dareenkani dhibsashada in la taabta keliyaha ama kilkiluhu ay yihiin mechanism-ka cabsi darteeda wax noolaha uu la soo hormaray, haddaba dadku maanta marka laga taabta maxay u qoslaan oo aysan u cabsan? Bilowgii qofka marka xubnahani laga taabta dareemihiisii maskaxda ayay u gudbaan. Qofka taabanayo qof halis uga imaan karta qofka marka uu arko mechanism-ka cabsida beddelkeed qosol iyo boodbood ayuu qofka ka helaa. Tanina waa aragtida maanta laga rumaysan yahay dareenkani dhibsashada marka keliyaha qofka laga taabto.